Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashiina idil ahaantiina meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Hal Abuur Media. Hadday tahay markuu horeysa aad soo booqato Hal Abuur Media, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, like, commentiga aan ii soo sheegarayso, halkuu gaarsiisayana aad gaarsiiso. Waxaan halkan hambalyo uu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cadaanka ku nool dalka America, islamarkaana ay xilka u idmadeen gabar da'yar oo weliba xitaa 19 jir meelaha lagu qiyaasayo, islamarkaan ay tahay markii ugu horeysay gabar oo Soomaali Bantu ah oo halkaas laga dhigay officer ama waxa loo yaqaano OCS, oo ah askarta Maraykanka qofta ugu sareyso. Waxay tahay farxad oona soo hooyatay haddaanu nahay dhammaan Soomaali Bantus oo ah dadka hadda dunida aadka loo bahdilo oo aadka loo Liido. Run ahaantii horta waddanka hadda aan kasoo jeedno, Soomaaliya, waa wadan oo dhisan, inkastoo waddan uu burbursan yahay, waa wadan dhisan oo muwaadiniin ah. Waxaa jiraan xildhibaano, islamarkaana xildhibaano golaha hadday yihiin ama xildhibaano baarlamaan hadday yihiin. Halkaasna kuma haysano meel sare ama kursi sare, balse halkan Maraykanka hadda waa aragtaan waxa 4.5 ma jirin mana jiro, waayo hadduu qofka oo Islaam yahay ama wadanku u dhashtaybu xaqiisa ayaa la siiyaa, balse Soomaaliya xaqa lama taabto. Fariin waxaa u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha hadda dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu tusaale u qaato madaxweynaha dalka Maraykanka. Hadda boosaska ugu sareeya dalka Soomaaliya waxaa haystaan Hawiye iyo Daarood, Jareerweyne way ku bahdilan yihiin. Marka hadday tahay boos xildhibaan iyo hadday tahaybo iyo booska askarta, waxaan ka codsanaynaa mudan madaxweyne inaad dib u fiiriso dadka aadka loo bahdilo ama aadka loo Liido beelaha. Waxaana hambalyo noo ah inaan maanta aan media kasoo ag muuqano. Sidaad aragtaan had gabadhan da'da yar oo aadka u da'da yar oo maanta baraha bulshada haysato waa gabar Soomaali Bantu ah. Xitaa waxaan arkaya nin cadaan oo kusoo falceliyay muuqaalkeeda oo dhahayo, "We don't care Somali Bantu, but we look the origin of that person," oo macnaheedu tahay ma fiirino qofka inuu yahay Soomaali Bantu ama Soomaalida caadiga, balse waxaan fiirinaa qofka inuu yahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah. Balse ayada gabadhaas hadda waxay ku heshay karti iyo dadaal inay heelkaas ay gaarto. Marka anigoo ah afyahanka beesha Bantu, islamarkaasna weriya daayar ah oo hadda nii soo baxayo, waxaa ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hore u soco, ha soo fiirin gadaal. Waxaana ku aan ku xilka hadda loo igmaday ama xilka hadda loo dhiibay, ha isdhihin waxaa lagu dhiibay beela ahaan. Waxaa aad u fiican inaad u shaqaysid dhammaan dadka lagu idmaday oo u shaqeey loo dhahay, waayo haddii aad dhahdid ani waxaan u shaqeynaa beesha aan kasoo jeedo bes, waxaa macnaha ay tahay inaa beel bes ay kusoo dooratay. Balse laakiin xikmadda hadda loo siiyey waa xikmad aad u weyn, waa shaqa aad u weyn. Doorkaada inaa gudatid waan kuu baaqayaa insha Allah.